War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu tacsi ugu diraya Allaha u naxariistee geerida ku timid marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Gudoomiyaha xisbiga UCID Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, golaha fulinta, golaha dhexe iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCID waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madasha wadatashiga qaranka, iyagoo ka tacsiyadaynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mujaahid Xasan Guure Jaamac, Allaha u naxariistee, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxa uu ahaa halyey qaran oo door weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta iyo dib u dhiskii dalka, waxaanu kaalin lixaadle ku lahaa dib u heshiisiintii dalka. Waxaana la uga baryaynaa inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo eheladii, qaraabadii, qoyskii uu marxuumku ka baxayba. War-saxaafadeedkan tacsida ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.